Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa kaalmo lacag ah u qaybiyey ilaa 33 qoys oo danyar ah oo lagu soo caawiyey ololaha Kaalmee Kuwan. Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay madaxa ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo sharaxay ololaha iyo waxyaabaha uu xogta saaro.
Munaasabadani waa munaasabad lacag guddoonsiina haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya inuu istuso dadka danyartaa iyo inta ladan, oo ku baaqa in la soo kaalmeeyo isagoo adeegsanaya warbaahinta. Hay-ad khayriya ma nihin, waxaanu nahay keliya warbaahin dadka danyartaa ee tusta dadka hebel hebel waa kan soo kaalmeeya, telefon nambarkiisaanu sheegnaa, waana la soo kaalmeeyaa. Marka dad aanu hore usoo bandhignay iyo dad kale ayaa nala ku soo hagaajiyey lacagayow la yidhi dad baahan siiya. Marka halkan maanta waxaynu kaga farxinaynaa hadiyado aynu siinaynaa 33 qoys ama 33 xaaladood. Mid kastaaba wuxuu qaadanayaa $200. Qoys kastaaba waxa laga yaabaa inuu ka kooban yahay toddoba qof, sideed qof, sagaal qof. Marka waxay noqonaysaa kolle in yar bay noqonaysaa, laakiin waxaa weeye waxaan ugu talagalnay inaynu tusaale noqoto oo yani ay ka qayb qaadato dhibaatada qoyska haysata iyo kharashyada badan. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Dadka ugu badan ee nagu soo hagaajiya deeqaha lacagaha ah waa dadka dabadda. Weliba dadka dabaddana aan muxuu ahay aan usii dhaadhacay, waxa weeye waxay u badan yihiin 80% aan idhaahdee waa dumar. Dadka muxuu ahay Kaalmee Kuwan lacagta dadka danyarta ugu soo hagaajiya. Arrinka muxuu ahay soo jiidashada leh ee ku jira maanta arrinkan waxa weeye dadka lacagta bixinaya waxa weeye dad aan hore u kaalmayna ayaa ku jira oo bixinaya. Mid kastaaba waa saddex qof oo mid kastaaba 200 bixinaya. Waa dad hore aan u kaalmaynay, ladnaaday, dhaqaale helay, kadibna muxuu ahay kaalmeeyey. Aanu ku boorinay, waxaanu ku nidhi dhaqaale heshee soo kaalmee muxuu ahay dadka weli sidaadii ah.
Qaar ka mid a dadkii la caawiyey iyo weliba mid ka mid a hooyooyinka dhowaan lagu caawiyey ololahan oo iyaduna maanta ka qayb qaadatay kaalmayntan dadka kasii jilicsan ayaa ka dareen celisay kaalmadan.
Inuu Ilaahay horta kuwii soo diray Ilaahay uu fadli ka siiyo, dowladda iyo deegaanka iyo dadnimadaba Allaha idinku ciseey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalintii ay ahayd 21 Rabadaan ayuu ii yimi walaalkay Cabdiqaadir, aniga oo Cabdimaalik, anigoo haysta caruur yaryar oo agoon oo sideeda, meel yaroo sandaqada oo qol yara baan waxaan ku iibinaya dhuxul. Dhuxushaana waan xidhxidhayay. Markuu ii yimi wuu i sawiray, warbaahintuu i geliyey. Warbaahinta markuu i geliyeyna lacag badan baan helay. Lacagtii markaan helay, saaka markuu ii sheegay, shalay maqrib markuu ii sheegay, waxaan ku yidhi waxbaan ku darsanaya aniguna, lacagna badanna waan helay, waxbaan ku darsanayaa anina walaalahayga islaamka oo baahan inaan wax ka geysto baan rabaa. Wuu ii yeedhay, waayo waan ku darsaday.
Abwaan Hurre Walanwal iyo abwaanad Kaltuun ayaa dareen qiiro leh ku qaabilay ololaha kuna bogaadiyey wariye Cabdimaalik iyo cid kasta oo ku howlan Kaalmee Kuwan.
Boorinayaa oo aad iyo aad u boorinayaa dadka kaalmadan soo diray. Waxaan aada u boorinayaa ururkan istusa dadka saboolka ah iyo dadka oodan. Waa urur u heegan 24-ka saacadood, waxay ku wareegayaan dadka dhexdiisa. Cid badan baa wax ku soo dirta, wax khalad oo ka yimaadaana ma jiraan. Waxaanu idinku bashaaraynaynaa kaana kaa haysataan in wax kasta oo yimaada inaad kaga qayb gelaysaan haddii Ilaahay amro. Waa haddii waa wixii idin gaadha. Haddii ay idinka yaraadaan sidaa u kala liisataan baa laydin eegaya. Haddii iminka 10 qof oo quri waxu yimaadaan, 10-ka idinku liita ayaa la eegaya.
Dunidaba waxbaa salaglahoo way sanqadhaysaa, sixir iyo mariiq baa dul suran aan side lahayn, xadhig lama sitaan weeye oo laysku sirayaa, sariignimaan lahayn baa u qaba saliya raadley, sahaydaasa laga sii rartaa saadka aakhire eh. Allow saawasaawaa ku celi sabadii shayddaanka, sahwigee colaadaha allow samada loo qaado, adigaa naxliga suuliyaal nabad inoo saacdo. Allow seerma weydiyadda aan sagalka dayrtaadu, nimco waadna siisay allow aanan saqaraysan, iimaanka waad nagu sugtay aanan sidan waayin, caafimaadka waad nagu sidee aanu naga siiban, ugu sooro safsalaama ilaahowna yeela waa ku sugaynaa. Sacbo madhan adaan celinin oo samada loo taagay, ilaahow baryadayadana sii waa ku sugaynaa. Ilaahow baryadayadana sii waa ku sugaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa isaguna dhankiisa aada ugu bogaadiyey wariye Cabdimaalik iyo ololaha Kaalmee Kuwan, isagoo ballan qaad inuu soo dhoweynayo oo la shaqayn doono maadaama ololahan yahay wax cusub iyo fikir wanaagsan.
Allahi wabarakaatu.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya aan dadka danyarta ah oo ay maanta warbaahintii urur ka dhashay warbaahintii Somaliland uu caawinayo. Waxaan aad mar ugu horreyn u mahadnaqayaa Cabdimaalik Coldoon, ugu mahadnaqayaa tacab iyo tamar buu geliyey, midhaheediina waynu arkaynaa maanta. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha dabadda ee qurbajooga jooga. Had iyo jeer imanka naxariistii malaa dumarkii ku dambeysay hablaha ee gartay inay ciidsiyaan dadkooda danyarta ah. Waana kow markii ugu horreysay taariikhda warbaahin ka dhalatay inay noqoto hay-ad samafal. Waa taarikh bay u noqonaysaa Cabdimaaligna arrintaas iyo idinkaba dee waxay idin noqonaysaa taarikh bay idin noqonaysaa. Waxaan filayaa wax ka badan iyo intaa iyo in ka badanba way tari lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa, waxaan arkayay meelaha qaar waa hablo dhallinyara oo malaa shaqeeya oo intaa dee soo gartay. Waxaan iyagana si gaara iyaguna ugu mahadnaqaya. Waxaa jirta, siduu ii sheegay Cabdimaalik, dad wax la taray oo maantana ku jira kuwan wax taraya kaalmee kuwan. Waxaa ku jira qaar mar hore wax la siiyey oo inta wixii wax ka sameeyeen ayay dadkoodan baahan iyaguna maantana wax tarayaan. Wax aad loogu farxo wey, aad loogu farxo wey maraa waaxid. Annaguna gobol ahaan waan iskin garab taagaynaa. Waa kole liiska waxaan kala hadhi doonaa Cabdimaalik baan kala hadhi liiska. Annagana wixii gobolka noo yimaada ama raashina ama tabarucaad kalenu helno, 33-kaa qof waa la soconaynaa, waanu siin doonaa wixii insha Allah biidni aanu heli doono.
Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.